Hakan Fidan waxa uu taariikhda Turkiga ku galay in uu noqday magacaabistiisii rasmiga ah ee ugu horreysay ee madaxa sirdoon hal mar loo dallacsiiyo hoggaanka diblumaasiyadda Turkiga. Fidan, oo Erdogan uu ku tilmaamo furaha sirtiisa, ayaa lagu qiimeeyay in heerkan ay gaarsiisay sida uu uga soo caddaaday ama uu uga soo dhalaalay shaqadiisa MIT oo ah hay'ad si joogto ah ugu lug leh howlaha gobolka laga bilaabo Liibiya ilaa iyo Suuriya, Ukraine ilaa iyo gobollada kale ee reer galbeedka. Waxaa madaxa sirdoonka loo magacaabay sanadii 2010. Shaqada Fidan oo howlahan daaha gadaashiisa laga qaban jiray, sida habraacyadii xal u helidda PKK iyo iskudaygii afgembi 15-kii Juulaay, ayaa si taxadar leh loo daawan doonaa gudaha iyo bannaankaba. Muddadii dheereed ee xilka uu hayay Hakan Fidan waxa uu ka qayb qaatay howlgallo badan oo muran dhaliyay, gaar ahaan tallaabooyinkii uu ka qaaday iskudaygii afgembi ee Juulaay 15-keedii. Laakiin falcelintii ugu horreysay ee isaga ka soo horjeeday waxa ay ka timid dibadda, ma ahan mid ka timid gudaha dalka. Ra'iisul wasaarihii Israa'iil ee xilligaasi, ninka lagu magacaabo Barak, ayaa xilligaas sheegay in noqoshada Fidan ee madaxa sirdoonka Turkiga ay ahayd arrin laga naxo. Barak oo markii hore walaaciisa ka sheegay kulan xiran, ayaa markii dambe si cad waxa uu ku andacooday in Fidan uu qaatay mowqif uu ku taageerayo Iiraan sannadihii uu diblomaasiga ka ahaa Hay'adda Tamarta iyo Nukliyeerka ee Caalamiga ah intii u dhaxaysay sannadihii 2008 iyo 2009. Mid ka mid ah hadalladiisa naadirka ah ayuu Fidan bayaan uu soo saaray wargeyska Habertürk ee 2013-kii ku sheegay: "Markii ugu horreysay adduunka, dowladda Israa'iil waxa ay ka falcelisay maamulka sirdoon oo dowlad kale, waxa ayna si cad markaasi u rabin in Hakan Fidan uu madax u noqdo MIT danaheeda gaarka ah," waxayna sidaasi ku sheegtay war murtiyeed rasmi ah oo soo baxay xilligaasi. Waxaa jiray laba howlgal oo muhiim ah oo ku astaysan xilligii Hakan Fidan uu xilka la wareegay oo mararka qaar isa saameeyey. Xiisaddii ka dhalatay markii uu xumaaday xiriirka dowladda iyo ururka Gulen iyo geedi socod wadaxaajood ah oo Oslo ka bilowday oo lala galay PKK si xal loogu helo dhibaatada Kurdida. Xiisadda u dhaxaysa dowladda iyo ururka Gulen ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay kor u qaaday MIT iyo madaxa hay'adda Hakan Fidan. Ciwaanada sare ee wararka. Bishii Febraayo 2012-kii, xeer ilaaliye gaar ah oo idman oo lagu eedeeyey inuu xiriir la leeyahay ururka Gulen ayaa Hakan Fidan iyo laba sargaal oo MIT ka tirsan ugu yeeray si ay ugu marag furaan kiiska midowga bulshooyinka Kurdiyiinta ah, laakiin Fidan iyo MIT ma aysan markhaati furin. Ra'iisul wasaarihii xilligaas Rajab Tayyip Erdogan, haatanna ah madaxweynaha Turkiga, oo xilka ka maqnaa sababo la xiriira qaliin uu xilligaas ku maqnaa, ayaa hadal uu jeediyey kadib waxa uu sheegay in la xiri doono haddii Fidan uu hadal ka sheego, isaga oo xusay in dhacdadan ay tahay shirqool uu Gulen markaasi soo maleegay. Waqtigaasi dowladdu waxa ay ku eedeysay ururka Gulen in mas'uul markaasi ay ka yihiin baahinta warar ku saabsan nuxurka wadaxaajoodka Oslo iyo baahinta eedaha sida MIT oo hub siisay ururada Islaamiga ah ee dagaalka sokeeye ee Suuriya ee bilowday 2011-kii. Ajandaha waxa uu ahaa in Turkiga oo taageera mucaaradka Suuriya ay si wadajir ah u afgembiyaan nidaamka Bashaar al-Asad ee dalkooda, iyo taageero hub oo la siiyo MIT. Dowladdu waxa ay diiday eedeymahaas. MIT iyo Fidan ayaa muddo dheer waxaa markaasi laga hadalhayay gudaha iyo dibadda dalka, sababtuna ay tahay siyaasadda la raacay, gaar ahaan xilligii ugu horreysay ee dagaalka sokeeye ee Suuriya. Mid ka mid ah Qalalaasihii ugu weynaa ee dhaca taariikhda casriga ah ee Turkiga ayaa ahaa isku daygii afgambi ee 15-kii Juulaay 2016-kii dalkaasi ka dhacay. Xilligan waxaa si weyn looga dooday waxa MIT uu madaxa markaasi ka ahaa Hakan Fidan ay sameeyeen iyo waxa ay qaban waayeen. Inkasta oo ay kobcisay awoodda iyo sidoo kale xog ururinta, haddana in aan horay markaasi loo ogaan in koox ka tirsan ciidamada Turkiga ay isku dayaan afgembi ayaa weli ka mid ah arrimaha markaasi la dhaliilayo. Xiriir wanaajinta Suuriya oo Hakan Fidan uu shaki ahaan markaasi ugu lug leeyahay waa mid ka mid ah howlihii MIT ay qabatay. Fidan iyo Akar ayaa wada xaajoodkooda Suuriya ka bilowday Ruushka maalmihii u dambeysay sanadkii hore. Ma noqon doono wax la yaab leh mid ka mid ah howlihii wasaaradda arrimaha dibadda ee Fidan uu jeclaa in uu si dhaqso ah u soo gabagabeeyo ay tahay wanaajinta xiriirka Turkiga iyo Suuriya, sida laga soo xigtay falanqeeyayaasha. Sida Fidan uu u qaban doono xiriirka Mareykanka iyo reer galbeedka ayaa noqon doono mid muhiim ah oo go'aaminaya habka xiriirka caalamiga ah ee Turkiga sanadaha soo socda.